Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan ku eegeynaa madasha mustaqbalka qaranka ee ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka ah ee samata bixinta ku midaysnaa iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa war-saxaafadeed soo saaray. Waxa ayna ka hadleen shir maalmahani Nairobi ugu socday oo ay doonayeen inay ku qabanqaabiyaan shirweyne qaran oo lagu qabanayo Kismaayo ama Garowe midii laisku raaco. Waxaa magaalada Nairobi ku sugan madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore uu ka mid yahay Khayre, Saacid Shirdoon iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Rooble. Waxaa sidoo kale ka mid ah wafdiga ama ragga ku sugan magaalada Nairobi xubno xildhibaano ah, qaarkood musharaxiin ahaa, uu ka mid yahay Cabdiqaadir Cusuble. Axmedow qudhiiso wararku waxay sheegayaan inuu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Wafdigani guddiyo ay dhowaan magacaabeen oo ay rabeen inay soo turxaan bixiyaan amaba ay soo qabanqaabiyaan shirweynaha, goobta uu dhacayo uu ka dhacayo iyo goorta uu dhacayo iyo sidoo kale wafdi wufuudda kasoo qaybgalaysa ayaa warbixin loogu dhageystay magaalada Nairobi, waxaana laga soo saaray shir saxaafadeed. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo dhoweyntii ugu weyneed uu sameynayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu rabo in uu kaga abaalceliyo, maadaama abaal uu u galay xilligii asaga uu xukunka ka tegey oo dalka kusoo guryo noqonayay, islamarkaana soo dhoweyn diiran loogu sameeyey gudaha eerboorka Aadan Cadde. Madaxweyne Farmaajo waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, waxa uuna rabaa in tiimkiisii Nabad Nolol uu dib boorka ugu jafo. Waxaan barnaamijkeenan ku eegi doonaa xubno ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal oo tookadii hore la dagaalantay madaxweyne Farmaajo kursigana ka tuurtay ayaa hadda qorsheynaysa in ay mar kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku raaligeliyaan inay la shaqeeyaan. Soo dhawaada saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkan like garey, channelka subscribe soo dheh oo meel lar gaarsii. Waa tahay, haddii aynu ku bilowno madasha mustaqbalka qaranka, waxaa ku midaysan Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo madasha samata bixinta oo uu horkacayo madaxweyne Sheekh Shariif. Madashani bilowgoodii hore waxaa sabab in la asa sabab u ahayd khilaafka ka taagnaa Kismaayo ee u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe, kuwa oo mucaaradka ku qasbay in ay madal guud samaystaan. Madashu marka waxaa la rabay in shirweyne qaran loo qabto, khilaaf ayaa dhexdoodii ka unkumay. Horta marka hore Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa waxaa isku qabsadeen magaalada martigelinayso, oo ninka la yidhahda Axmed Madoobe waxa uu rabay si uu xasaanad siyaasadeed oo u helo in shirkani lagu qabto magaalada Kismaayo, mucaaradkana ay imaadaan. Axmed Madoobe tan iyo markii dib loo doortay ilaa iyo hadda ma uusan samaysanin calaymasaar, waana taagan yahay weli isaga iyo khilaafka u dhexeeyo dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxa uu rabay in shirka la geeyo magaalada Kismaayo si uu saameyn siyaasadeed oo weyn oo u helo, laakiin Siciid Deni ayaa kula dhegay, ka oo ka codsaday maadaama musharax madaxweyne uu yahay si uu saameyn siyaasadeed u helo in shirka halkaasi la geeyo. Waata haddaba daawadayaal, guddi dhinacyada ay soo xuleen ayaa turxaan bixinayay maalmihii lasoo dhaafay, kuwa oo soo indhindhaynayay ama kashirayay goorta iyo goobta iyo wafdiga kasoo qaybgalaya shirweynaha ay rabaan in mucaaradkani ay qabtaan. Axmedoobe marka waxa uu ku adkaystay in gebi ahaanba madashan lagu soo daro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waa uu diiday, waa uuna ka cudur daartay, waxa uuna sheegay inuu xilligan la taagan yahay uusan diyaar u ahayn in madal mucaarada uu ku biiro. Waa tahay haddaba daawadayaal, diidmadii Farmaajo kadib waxa ay madaxdani ku qasbanaatay inay Nairobi isugu yimaadaan kana hadlaan masiirkoodu iyo sidoo kale sidii madasha loo xooji lahaa. Haddaba marka maalmahan shirar isdaba socday oo ka dhacayay magaalada Nairobi ayay war-saxaafadeed ka soo saareen, islamarkaana ay ku sheegeen in ay kaga hadleen xaaladda dalka iyo shirweynaha ay rabaan. Marka waxaan akhrinaynaa nuqul ka mid ah war-saxaafadeedka ay soo saareen madashani la magac baxday Mustaqbalka Qaranka Soomaaliya. Waxaa la yidhi marka hore, magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa kusoo xirmay shir muddo 3 maalmood ah ugu socday mas-uuliyiin ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta Soomaaliyeed, dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland. Waa tahay, shirka ayaa daba socday shirar ay isla magaalada Nairobi ku yeesheen 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2025 guddi farsamo oo guluhu u xil saaray dejinta siyaasadda, qorshaha golaha mustaqbalka iyo sidoo kale qabanqaabada shirweynaha golaha uu yeelan doono.
Waa tahay, shirka ayaa waxaa loogu wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga, siyaasadda ee la xiriira diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka hay-adaha dowladda federaalka ee 2026. Guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka ayaa intii shirku u socday waxay warbixin hordhac ah ka bixiyeen dhammaystirka shaqooyinka loo xil saaray iyo sidoo kale diyaargarowga shirweynaha Golaha Mustaqbalka uu yeelan doono. Shirka waxaa ka soo baxay: kow, iyada oo laga duulayo xaaladda cakiran ee amni, hubanti la-aanta siyaasadeed iyo sidoo kale dhaawaca gaaray midnimada iyo wadajirka dalka, goluhu wuxuu go'aamiyey qabsoomidda shirweynaha Golaha Mustaqbalka oo ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliyeed si waafaqsan jadwalka guddiga farsamada. Waa tahay, si loo ilaaliyo dhaqankii wanaagsanaa ee dimuqraadiga ahaa ee afartii sanaba mar doorashooyinka hay-adaha federaalku ay ku dhacay jireen, goluhu wuxuu go'aansaday in shirweynuhu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed u horseeda mustaqbal wanaagsan iyo qabsoomidda doorasho heshiis lagu yahay kuna dhaca wakhtigeeda. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka duulaya dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka ee 2012 la ansixiyey, tixraacayana heshiisyada saldhigga u ah dowladnimada Soomaaliyeed, wuxuu ka digayaa tillaabooyinka aan sharciga waafaqsaneen ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hoggaanku u yahay, kaas oo haddii aan la joojinin carqaladayn doono dowladnimada iyo hanaanka federaalka Soomaaliya. Waa tahay, tillaabooyinkaasi oo ay ka mid yihiin ku tagrifalka awoodda dowladnimo, wax kabeddelka sharci darrada ah ee dastuurka iyo sidoo kale baabi'inta hay-adaha dastuuriga ah xagga sharci darrada ee muwaadiniinta, musuqa iyo boobka hantida qaranka, barakicinta muwaadiniinta danyarta ah iyo sidoo kale xanibaadaha iyo carqaladaynta socdaalka dalka, xorriyadaha iyo sidoo kale xayiraadda duulimaadyada rayidka ah iyo adeegsiga sharci darrada ah hay-adaha amnigu ay u adeegsanayaan dadka muwaadiniinta. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu sidoo kale caddaynaya ayaa leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waa maamul goboleedyade aan goluhu ku jirin, dadka Soomaaliyeedba, in uu si cad ugu soo horjeedo wax kabedel kasta oo lagu sameeyo ama lagu sameyn doono dastuurka heshiiska lagu yahay ee 2012, si waafaqsan hanaanka wax kabeddelka dastuurka uu hagayo. Tallaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi ay samaystaan hay-adaha federaalka ah ee mudxuleedkoodu dhammaadka yahay, natiijo kasta oo ka dhalata doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qabato dalka, heer kasta ha ahaataba. Sidoo kale waxaa leeyahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu mar kale ugu baaqayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu ku soo noqdo u hoggaansanaanta dastuurka dalka ee heshiiska lagu yahay, uuna qayb ka qaato sidii dalka loogu badbaadin lahaa firaaqa dastuuri iyo sidoo kale midda hoggaan dowladeed, taas oo ay saldhig u tahay qabsoomidda doorasho dahfuran oo heshiis lagu yahay, wakhtigeedana ku dhacda. Raggani doorashooyinka ka sheekaynaya xilligii Farmaajo mucaarad ayay ahaayeen, waxayna la dagaalamayeen madaxweynaha talada haaye. Hadda mar kale madallo kala duwan ayay samaysteen. Mar waxay la magac baxeen Madasha Samata Bixinta, haddana waxay la magac baxeen Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Qof kastoo garaad leh ama siyaasi ah ee Soomaaliya mustaqbalka leh waa uu iska diiday in uu qayb ka noqdo madashani. Dadka diiday waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo si cad u sheegay in xilligan la taagan yahay uusan diyaar u ahayn madal waxa ay ka hadlayso iyo cid ay la dagaalamaysaba aan caddeen, keliyana u cad in ay wax mucaaradaan. Farmaajo waxa uu qayb ka ahaa ragga siyaasiyiinta ah ee madax ka soo noqday dalkani. Maalmihii lasoo dhaafayna wararku waxay sheegayeenba in uu kusoo laabanaya magaalada Muqdisho, kaa oo ay suurtagal tahay in xilliga la taagan yahayba uu kusoo wajahan yahay magaalada, safarkiisana ay diyaarinayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba marka Siciid Deni oo kusoo fashilmay inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, Puntlandna xaalad dagaala geliyey ilaa hadda natiijo aan ka gaarin, sidoo kalena mar kasta mucaarad ah oo wax weyn oo wax saas aan u weyneenna ku mucaaradaya dowlad kastoo timaada, ayaa hadda madashani qayb ka ah oo horkacaya.
Ninkani waxa uu sheegayaa inuu musharax yahay, doonayana inuu qayb ka noqdo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo doorashooyinka soo aadan. Waa nin caraysan marka hore. Marka siyaasadda dalka la fiiriyo, Axmed Madoobe ayaa la gartayba kaa oo keliya fiirinaya in kursigiisa Jubbaland uu ilaashado, kana ilaashado cid kasta oo duulaan ku ah. Waa tahay. Haddaba daawadayaal, marka Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisu waa uu ka warhayaa muwjadaha siyaasadeed ee kusoo wajahan, waxa uuna rabaa in doorashooyinka dalka aysan xilligoodii dhaafin, isagoona wax kastoo muddo kororsiga ka cararaya, inkastoo xubnaha asaga ku dhudhow ay laga dhadhansanayo in dalka ay rabaan inay geliyaan muddo kororsi. Xasan Sheekh Maxamuud marka waa nin bisil, xilligan la taaganyahna fahansan dhubuucda siyaasadeed halka ay ku dhacayso. Waxa uuna gebi ahaanba go'aan ku gaaray haddii la gaaro doorasho qof iyo cod ahna in uu doorkiisa qaadan karo, haddii dalka uu doorasho dadbaneed aadna in xilligiisa uu xisbigiisa uu yahay xisbi adag. Waana xisbiga koowaad ee hadda abaabulan ee u diyaarsan in doorasho nooc kastoo ay tahayba uu galo, xubno waaweyn oo siyaasiyiinana gacanta ku haysto. Maamul goboleedyadii koonfurtana gacanta ayuu ku hayaa, oo maanta cid isaga kula dagaalami karta ma jirta, oo Qoorqoor, Lafta Gareen iyo sidoo kale ninka la yidhahda Cali Guudlaawe gacantiisa ayay ku jiraan. Lama oga laakiinse haddii muddaxileedkiisa u dhammaado sida ay wax noqon doonaan. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeen waxaan kusoo gabagabeynaynaa marka xubnaha mucaaradka ah ee markii hore ku midaysnaa madasha samata bixinta ayaa gebi ahaanba u muuqda in ay tabar u waayeen Xasan Sheekh Maxamuud, qaab kastoo ay kula dagaalameenna ay ku guuldaraysteen. Madashani waxaa horkacayay madaxweyne Sheekh Shariif. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la ciyaaray kaarta siyaasadeed, tallaabo kasta oo ay qaadaanna waxa uu ku wajahayay xaalad degan, isagoo aan wax awoodda aan u isticmaalaynin. Ninkani shirar ayuu la yeeshay madashani, waxa uuna sameeyey in madashii qaybo ka mid ah uu kala jibiyo, safkiisana ay soo raacaan qaybo ka mid ah iyagoo lacaga uu siiyey fiirsanaya. Waxaa qayb ka ah Shariif Sakiin, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Maxamed Mursal oo guddoomiyihii hore golaha shacabka soo noqday, iyo sidoo kale Daahir Geelle iyo rag kale. Hadda marka waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud mar kale madashani dhabarka ayuu ka toogtay, waa uuna kala diray oo saameyntoodii siyaasadeed ayaa luntay. In Muungaab laga dhiga guddoomiyaha gobolka Banaadirna waxa ay madashani u ahayd arrin quusa ama mididii lagu gowrici lahaa, oo Muungaab waxa uu ahaa xubin sare oo mucaaradka ah ama ka tirsan xisbiga madaxweyne Sheekh Shariif. Hadda laakiinse waxa uu ku biiray xisbiga JSB oo uu ku siyaasad noqday, oo waxa uu u yahay musharax ayaga dhankooda. Waa tahay, xisbiga JSB dhexdooduna dagaal culus ayaa ka taagan, waxaana is haysta Madaale iyo Muungaab, kuwa oo ku dagaalamaya musharaxa u taagan duqa Muqdisho amaba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Muqdisho aan maqaam lahayn oo ay dowladda Xasan Sheekh rabto inay ka qabato doorashooyinka golaha deegaanka ayaa waxaa ku dagaalamaya Muungaab iyo sidoo kale guddoomiye Madaale. Sida caadiga ahna xaqa waxaa iska lahaa oo xisbigani ku soo horreeyey ninka la yidhaahdo Madaale oo wax ka soo dhistay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana kala yimid xilligii 2012 uu ku guuleysanayey madaxtinimada dalka iyo ololihiisana qayb ka ahaa. Waa tahay daawadayaal, haddaa intaa ila soo gaartay waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso, channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran, share garay oo laygaray, aragtida qaybtii commentiga ku cabir, lana wadaag saaxiibadaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta halkaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oon uga warramayna xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha uu khilaafka ka taagnaa madasha samata bixinta iyo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo guud ahaan dalka waxa ka taagan intaba. Ugu horeyn waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno in madax kasta oo dalka loo doortaa waxa ugu muhiimsan ee laga rabaa inay tahay in uu isku soo celiyo ama soo celiyo kalsoonida dadkii kala irdhoobay ee colaadaha sokeeye ay kala irdheeyeen ee Soomaaliyeed, lana uuna dhiso hoggaanka siyaasadeed iyo hay-adaha siyaasadeed ee la doortay inay dhisaan aaminaadda lagu qabo dowladnimada. Aasaaska waa intaas, waxaana sal u ah dastuurka. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo toban shir Oo ay dibadaha ku qabsadeen kadib, ugu dambeyn waxay salka u dhigeen heshiis siyaasadeed oo uu ka dhashay dastuur ama cahdi kumeel gaar ah oo markii dambe u xiibsiibtay dastuur kumeel gaar ah. Cahdigaas kumeel gaarka ah ama dastuurkaas kumeel gaarka ah oo qeybtii cahdiga waxba laga bedelin wuxuu ku salaysnaa afar qodob ayaa saldhig u ahayd, oo ah in dalkani uu yahay dal federaal ah, baarlamaani ah, awoodduna ay qaybsan tahay, afartii sanana mar doorasho la qabto. Taas dowladda hadda jirta oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ay dhinac martay markii ay dastuurka keligeed si unilateral ah oo cidna heshiis kula ahayn ay u beddeshay. Waa la socotiin oo nidaamkii baarlamaaniga waxaa loo rogay nidaam madaxtinimo oo la leeyahay madaxweynaha toos ayaa loo soo dooranayaa, ra-iisul wasaarahana isagaa eryi kara. Halkii 4ta sano doorashada ahayd waxaa laga dhigay 5 sano. Awood qaybsigii oo ahaa in qolo haddii qaadato madaxweynaha, qolana ra-iisul wasaaraha, qolo kalena guddoonka baarlamaanka iyo hay-adaha kale dowladda ah in la kala qaato, waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa eryi kara ra-iisul wasaaraha. Annaga waxaanu arkaynay qodobadaas inay taabanayaan ama ay dhaawacayaan waxyaalihii saldhigga u ahaa heshiiska siyaasadeed. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga kujin ah, isaga la eg, siduu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacaawday, mar allaaliya markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkaya warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aan dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho, wuxuu kaloo ka kooban yahay guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada. Saddexdaba dalka waa lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharciga ku dhisnaa, nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaali ah oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso. Laakiin su-aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo siyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiila weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonan aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahan weydiiyey, aan weydiinay madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya waa ka wada hadli karnaa haniri. Wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha.
Laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo cod ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxleedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi: dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynea la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbalanday ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yidhi: doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari uga wadaan? Weydiin. Waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa niri? Wuu nooga jawaabi waaye. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweynaha wax ku salaysan yihiin. Waxaan idhi: madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagan ku raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyis? Ma jebi. Madaxweynaha waa jebiyey. Waa kii sii dee asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran asaga oo saxiixa oo lagu soo saaray gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranayaa. Marka meeshuu rabane doorasho dadbanoo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane, markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanay hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu, adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicadaydan anaa beegaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxaa la haystee, xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka madaxweyneedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qofii qori ah. Ma qofii qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo, oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto, ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto, ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto, yaa la qafaalaya. Waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaa qofii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii asaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabinetkii golihii wasiirada waa ku jiraan, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabkii ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri: dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo, hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin.
Haddayse cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya ayna kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu Aamina qof aanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalada dhex maraa, iga markhaataa tihiin, waa la xiraa. Afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxaa ku go-an. Ma beenaan iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda, state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan oo hay-ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan oo hay-ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan oo se madaxdu jaabka lacagta ku shubo karin. Ka soo qaad anugu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbi oo madax u yahay, lacagta meeshaan lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Dadka meeshaan lasoo buuxiy maalin hoolka GSB ma GST lagu qabanayay, maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirne, 5,000 oo dollar isku darsan jirne, saa wax u qabane. Yaa siiyey lacagta Xasan Sheekh? Lacagta oo Xasan ku damashlaynayay Soomaaliyaan weydiiye. Aniga asaga markii aan activity qabanayno 5,000 kuna isku darsan jirne midowga musharaxiinte, duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh? Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada, markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula gelaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaas ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay, inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun. Arrinta dhulka faray ka baxday, cudur faafay noqotay hadda. Maxaa saas ka dhigay? Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay hadda. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhahdo kufidsi. Madaxweynaha dhulku soo siinaya, haye, gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinayaan. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin, yaa dhulkoodii lagu fidsanaya. Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa. Askariga Soomaaliyeed $200 u qaataa. Xaggou degan yahay in la tahay? Ma guriga weynoo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan mise bullet proofa ku socdaa? Qoyskiisa waa danyar ku nool dhul dowladda ay leedahay. Xaquu ugu leeyahay dowladda inay meela degaan. Askarigaas naftiisa huraaya ee difaacaya ay siiso waa barakicisa dowladda. Yaa la naaxiyey? Siyaasi, qaraabo, ganacsade, sargaalka dadka barakiciya, intaasaa la naaxiyey. Fat cats-aa la yihahdaa, mukulaalaha cayilan. In yar oo fat cats ah aa lasoo saaray dalkii, danyartiine looma nixin. Maxay keentay? Dhulki inuu qiimo jabo. Haddaa ogtihiin haddii kaleba, dhulka Soomaaliya wuxuu u yahay stock exchange, maaragtay, New York iyo London iyo kuwaas isu wareegayo. Dhulka Soomaaliya saas oo kale waayo. Dadka intooda badan dhulkay lacagta gashtaan. Kii hore u gashtane dhulkii waa ka qiimo jabay. Kuwii lacagta ka cadaysto masaakiinta ahay oo lacagta laga qaatane dhulkii waa ka qiimo jabay. Maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhintay Spiritkii ama ruuxdii tartanka ganacsigaa dhimatay, sababtoo ah nin baa baxaya ama gabar baa baxaysa, madaxweynaha dhul soo siinaya, 5 milyan ka faa'iidey. Dalkan adeegiisa wuxuu ku dhisnaay private sector, ganacsi gaar loo leeyahay oo tartan ku dhisan oo ku dhisnaa. Hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu jaamacado yahay, hadduu oo ganacsi yahay, diyaarado yahay, telecommunication yahay, bangi yahay, private sector oo ku dhisnaa. Rajada aan lahayn intaasay ahayd. Adiga see u ganacsane markii nin maalintaa jiraaya oo dhul 5 milyan, 6 milyan, hebel waxaa lu leeyahay jaamacaddii hebel la soo siiyey, tarabuunkii hebel la soo siiyey. Maxaan ku shaa waxaa igu darnaa waxay ahayd MCH ku yaalla Wardhiigley oo keligiis carruurta lagu nafaqey jiray, xataa waa la jabsaday. Nin baa wuxuu ugu yidhi bartaas controolka Afgooye sandaqadii laba qoloo ku taalay oo canshuurta lagu qaadi jiray, askartii inta la gaday ee askartii banaanka canshuurta ku qaadaa. Bilaaja Carab xataa waa faka wey, suuqii Bilaaja Carab xataa waa faka waay. Maxaa dhimanayaa nidhi? Spiritka iyo ruuxda tartanka ganacsiga waa dhimanaa. Adiga adoo maanta o dhan shaqaysanaya oo dhididkaa tabcayay, markii nin inta iska baxo ama gabar iska baxdo dhul 5 milyan la iska siiyo, maxaa kula tartamaysaa? See ganacsi u jiraa? Ganacsi ma jiri karo. Adeegii iyo tartan ganacsiga halkaasuu ku dhintay. Dadka la barakicinayo, meesha laga barakiciyo, ma isbitaala looga dhisaa, ma iskoola looga dhisaa, ma jaamacada looga dhisaa, mise dad kalaa la siiyaa? Dad kalaa la siiyaa. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa in taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa ma leh. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaa ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badantah, kaliga aaw haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay ku leeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixi karaa, oo kuwii ka horeeyeba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay ay ka soo kaba weysay ay maanta socdaan. Waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku takrifalka awoodda, ku takrifalka hantida qaranka ya aa socoto maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkeyga, qofka qabiilkeyga meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka mogtahay. Macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle macsida waa la dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda. Waa iska celi kartaa. Soomaalidhood Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadeen, markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taaganahay, horena waa inayn garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan ma leh. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa.
Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa khad cas noo ah? Waxaa khad cas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qoriga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension ay u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekh oo extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Khadcasuu noo yahay. Maxaa kaloo khadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihi. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihi. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa, hantida la boobaye ee qaranka Soomaaliyadaan ka soo horjeednaa, dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan ka soo horjeednaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in aysaan sheegnay awooddeeda ay soo ceshato. Arrintu gabagabadii, arrintu ma aha khilaaf doorasho iyo dastuur siyaasiyiin u dhexeeya. Waxaa halis ku jira jiritaankii dowladdii saddexaad, jamhuuriyaddii saddexaad halis ku jirta, inay kala tagtoy halis u tahay. Damac awalna waxay ku duntay damac nin, haddana waxay ku kala tegi rabtaa damac shaksiya ku kala tegi rabtaa. Adduunkana adduunkii aan naqaana maaha, adduunkan adduunkii aan naqaana maaha. Waa adduun saa la socotiin lix head of state and government, prime minister, madaxweyneyaal Yurubiyaana ee White House-ka hal hadal u tegayaan inay madaxweynaha Maraykanka soo qanciyaan. Adduunkaasaan joognaa. Adduun waxaan joognaa go'aanka saacad lagu gaari karo. Adduun waxaan joognaa oo soo noqday conflictidii stateska. Yiri markii dagaalkii labaad qaboobaa dhammaado, Maraykanka oo guuleysto, adduunkiina unipolarka oo noqdo, keligiis uu ka talinayay. Maraykan iyo reer galbeed waxay ishayeen non state actors waxa la yihahdo, argagixiso iyo dad aan dowlado aan ahayn actors dowladeed ishayeen. Maanta adduunku wuxuu ku soo noqday adduunkii conflictiga dowladaha u dhexeeya ku soo noqday. Soomaaliyana maanta meesha ay joogto waa meel aysan dowladu wax iska dhici kartaa noqon karin, lana doonayo jamhuuriyaddii in la kala diro. Saas daraaddeed, haddaad ganacsato tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad professor jaamacadeed tahay, haddaad arday tahay, haddaad suxufi tahay, haddaad sheekh tahay, mas'uuliyadaana saaran. Doodaana mid udhexaysa Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa maaha. Waa dood ah: ma sii jiraysaa jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya? Ma sii jiraysaa? Waay doodan hortaal. Taasaan u baahannaha inaan si serious runtii aan uga fekerno. Nimanka duurka ku jira argixisada ah, dooda ka dhex socota waa ogtihiin. Tii hore way ka bedelanta, adduunkani waa ka bedelan yahay kii hore. Saan sheegay, ciidanka AMISOMna waa markay ugu tira yaraayeen inay Soomaaliya joogaan, weliba aan funding iyo dhaqaale loo haynin lagu sii masruuf. Hadday madaxda dalka ku talagaleen inay sidii Ashraf Ghani diyaaradda raacaan, dadka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin inay dalkooda ay badbaadsadaan oo ay ka badbaadsadaan koox yar oo dhiigmiirada oo rabta inay dadka Soomaaliyeed iska hor keento. Waa mahadsantihiin.